Waxaas ma cuno. Waxaas ma cuno, doqonimaa leh. Waa niman baahanin. Aligeedaa lagu quraacanaa. Haddii hadda saan ay u dhammaatoon cabnaa, haddii ruux kale kisna siiya, intaasaaba mahadnoo ebo. Gaajo cadowa ooyo aliigu fiirsanin, ninkii islaam oo wax ii heli karo. Anaa la saas dhacaanka marskaaga dhamaado, saas la siiyo oo ay ka dhammaato. Kanaa dhudhaqan xuubkaasa saas iskaga tuura.
Quraac waaye.
Waaba noo ma dhinno. Saa meel kale wax u doonna male, Ilaahay xaggiis ma ogin.
Shax iyo waxaas ma jiraan?
May, may, may. Wiilkaana awal shaahna siinay, isagana saakib, iyagana ilmihiisaaba saaki loo kordhiyo.
Yaa hooy.
Waxaa noogu dambaysay habeen afaraad bas wiilkan koobii madaal noo keenay.
Wiilkaana 15 sano jir waaye.
15 jira cunugan, gugaana 15, 14 sana jira, gugan horaa 15-ka. Hooyadood waa dhimatay. Waa umul raacday, laba cunugay ku kacday, waa dhimatay. Anigaa dhalay, curudaydii waa aabbihii dhalay. Maantoo kale naagtiisa markay dhimatay shalay, birina aabbihiisaa dhintay. Waxaa waa iska foos wareeray asagii dhamay, waa shood qaaday. Markuu yimaada wuxuu iweydinaaba gabadhii ani aan dhalay oo dhimataas iweydinaa. Haddaan ku dhaha gabadhaas waa dhimatee naga ama adigana waa maxay waxaad sheegaysa, waaba qaylinaaba. Waxaan leeyahay waa soo socotaa la yiri, waa soo dhowdaay. Qosol iyo farxad iyo adduun loo jooginow galaa. Markii alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, wixiis Ilaahay keenay shukri waayo. Ilmaha noocan aan haystaa intaan.
Ilmaha ma hadlaayaan?
Ma hadlaayeen. Afartaas cunug ma hadlayso. Iyo xaara ihaa mid dhahaa male. Ku walba meeshan xaarka la geey as arkaa oo ilmaha kalaa lagu dara, meeshii xaarkaa la geyna waa soo xaarayiin, siday ku imaanayiin waa inaad adigu u qabayso. Ay ninkaas weyn waa iska ordaa, waa inaad soo qabato. Halkeed aadi caloosha kuu taabana isku lee waa baahanahay camal. Waxaan mid hadlaa aabi.
Gabadhan caadi ma kala taqaana?
Dhiig iyo caadamaba kala taqaana, banaankaasi iska fadhiisana, carradayba dabada iskaga shubaysaaba. Ruuxa soo socda ma taqaana, sheex ma taqaana. Markan joogana anigaa ka ceshto, markan jooginna inta
Afar cunugoo isma dhaante eh.
Isma dhaante oon
agoonna aheen, rajana eh.
Rajo way yihiin, agoonna may, aabbana ma haystaano.
Waa gar.
Aabbahood markan sii fiiriya anigooba iga daran yahay.
Gurigina kan waay.
Gurigii kan waa, wiilkaanaa nasii khayr Allah asiiya guriga.
Badarkii la cunaana yaanyaa ugu sokeys.
Waa ii Yaanyadan saaki maba haysaninba, cunugaanaan ii ordo ii keeni moogi, saaki maba haysanin.
Yaanyadaaba haysanin.
Yaanyada xataa saaki ma aan haysanin. Ee intii islaam ee dalka iyo dibadda joogta ee culummo iyo caamale ee walaalahayna hadday saacidi karaan ilmahaas aan haystaa. Yaa gaajo waa cadowga, gaaja i haysa, hooy la'aana i haysa, meelaan madaxa geliye male. Roobkii xali da'ay, sidan Ilaahay u baryaa, Ilaaha waagi ii feedi, naguma undi in gurigaas bacdaas xumoo dhammaadkaas.
Hooyo, lambarkaaga sheeg hooyo, balaas sug hal mar. Lambarka saaxiibayaal, koonfur waaye, magaalada Beledweynaa joognaa, City Muqdisho aa gelinaysaa. Waxaa ka hormarinaya marka +252 616. Haye hooy, furaha.
Furaha 603.
03.
83.
83.
27.
27. Magac ku qoranne?
Shukri Xasan Cilmi.
Shukri Xasan Cilmi. Runtii intaa muuqaal aad duwa waa muuqaalkii ugu murugada badnaay weligay maana arag. Yaanyo inta la karsado quraac laga dhiganayo, keligeeda la cunaayo. Xitaa barandho iyo waxaa raadinaysid ma jiraanbo. Yaanyadaana la qabanayaa, cusbo ma lagu daraa hooy?
Haa.
Ha, yaanyo iyo cusbo iyo biyo inta laisku jijibiyo, maxaa la dhahaa, galaas lagu shubanayaa, lagu quraacanayaa. Runtii wallaahi waa xaalad meeshii ugu dambeysay inta aan wax duubay aan la kulmo. Qof kastoo maanta awoodi kara in muuqaalkan xitaa uu share garay, streak ahaan xitaa qofkii u diri karo maanta ha ku diro. 25 senti wallaahi ma qoonsanayso hooyadan, ha loo soo diro saaxiibayaal. Waa quraacda anagaa maanta hadda dib ka shideen, ma fahanti? Inta walaalaha Soomaalida ay kasoo gurmanayaan, ilmaha ma baahanaya insha Allah.
Daas Ilaahay yiraa.
Yaa hooy.
Daas Ilaahay yiraa.
Dukaanka hadda looga sokeeyaa maraynaa.
Haye.
Yaa.
Haye, haye.
Insha Allah.